Kooxaha kubadda cagta ee heerarka kala duwan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta bilaabay ololo lagu nadiifinayo garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium magaalada Berbera, garoonkaasoo dhowaan uu ka qabsoomi doono koobka kooxaha gobolada Somaliland. Howlgalka ay sameynayeen dhallinyarada kubadda cagta waxaa ka warbixiye kana hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii ku hadlayay afka ciyaartooyada iyo kooxaha kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xidhiidhka oo intuba iyaguna shaqaynaya markaanu aragnay ayaa waxaanu garanay inaanu dhalinyar ahaan doorkayaga ka ciyaarno garoonka, oo dhagaxaa dee yaalla iyo wixii uskaga aanu keennay, hadday biyo yihiin iyo hadday cagada yihiin. Anoo ku hadlaya afka kooxaha, waxaan ka mid nahay dadka keenay qashinka garoonka. Waxaa waajib nagu ah inaan horta qashinkii marka hore garoonka aanu keennay aanu ka gurno inta waajibka ay dowladdu gudanayso, annaguna kaayaga aanu ka gudanno. Waxaana rajaynaynaa inaan nadaafadiisa iyo dayactirkiisa iyo nidaamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo taarabuunkaba intaba ilaalin doonno, soona dhoweyn doonno gobollada Somaliland oo dhan, insha Allah.
Duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indheydhey ku tegey sida ay isku xilqaameen ciyaartooyada magaalada Berbera ee nadiifinayay garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium magaalada Berbera, iyagoo u sheegay in gacmada jir wax ku wada qabsadaan dhammaan kooxaha magaalada Berbera.
Waxaan idinku nimiyuun inaan idiin mahad celinno inaad garateen inaynu wada leenahay oo ay magaalada Berberi leedahay oo adeegyada asaasiga ah iyo danta guudba mid aynu wada leenahay oo qof gaar u leh aanu jirin. Inaad garateen, aad isxilqaanteen oo aad maanta muruqiinnii iyo maskaxdiinniba aad geliseen. Waxaanu doonaynaa sidaa si ka badan dhalinyaradu waxaad tihiin mustaqbalka dhow ka maantaad tihiin inay sidaa u ilaashataan wax kastoo ay ummaddu wada leedahay ina ilaalisaan, magaaladeenna inaan ilaalino. Waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad, waa idinku faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa bulshada reer Berbera inay isu diyaariso inay marti geliso oo ay marti soorto Champions League Somaliland, oo ah markii ugu horreysay ee dalka laga qabto, gaar ahaana lagu qabto degmada Berbera lagu qabto. Stadiumkeena waynu hagaajinaynaa, waynu qurxinaynaa. Waxaa laidinka doonaya inaad isu diyaar garoodaan sidii bulshada inoo imanaysa loo soo dhoweyn lahaa, sidii bulshada inoo imanaysa ay ugu farxi lahayd, si ay arki lahayd magaaladeena inay magaalo ka duwan magaalooyinka kale, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay waayo aragnimada, hadday tahay xadaaradda, hadday tahay dadnimada. Inagu miyayna ehel u nahay inaynu dadka shiidno? Inagu shiidi mayno cidna. Cid kasta inoo timaada waxaa la doonaya qof kasta oo reer Berberihii inuu si saaro mas-uuliyad. Dhalinyarada ka imanaysa gobolada Somaliland oo dhan iyo dadka taageerayaasha ay wataan, waa taqaana taageer wuxuu doonuu ku hadlaa, taageerayaashu wuxuu ku difaacayo kooxiisa isagaa xor u ah, wuxuu doona ha yidhaahdo. Inaga waxaa lanaga rabaa inay gurigeenna ku soo dhoweyno, magaaladeenna qurxisanno, nadiifinno, meel wanaagsan oo bilicle laynagu yimaado. Soo diyaar ma nihin?
Iyaga oo isku xilqaamay inay dhinacooda gacantooda ku shaqeeyaan oo ay garoonka wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinaya, waan idinku raacsannahay. Annaga waxaa naga go'an inaannu meelaha ku ciyaaraysaan idiin qurxinno, wax kasta oo culays idinka noqdana xukuumad ahaan aanu idinka dulqaadno oonu ka dhigno meelahaad ku ciyaaraysaan meelo heer caalamiya haddii la haydhaa. Idinkuna sidaa wanaagsaneed garateen, nabadgelyada u ilaalinaysaan, dadka u soo dhoweynaysaan, eed ku tala gasheen, ee aad isugu diyaarinaysaan Champions League Somaliland ee lagu qaban doono halkan ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaad qabateen.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.